Allah heek Allah.
Yes.
فضيل.
Yes.
يا فضيل.
Yes.
فضيل.
كان كي.
Oh my God.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanifa Xaaji oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Halka aad naga daawanaysaana sidoo kale waa Dhanaane Media. Kusoo dhowaada muuqaal cusub aan kaga hadli doona, hadduu Ilaahay kala noqdo, mahadcelin iyo weliba taariikhda halkan aan jooga, hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa mahadcelintaan u mahadcelin doono taageeradeeda iyo dadka igu xiran, hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka xigtane waxaan ka hadli doonaa meeshaan aan jooga aa arkaysaan, aa is leedahay waa duduunsan tahay. Waxaan waa meel taariikhi ah gobolka annaga aan ku noolnahay, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Ugu horeen waxaan leeyahay taageeradeeda ama dadka faniskeyga igu ku xiran, si tooska ugu xiran, mar walba ila jooga ee Dhanaane Media, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta channelkeyga heerkuu gaarsiisan yahay ama meeshuu joogay idinka ayaa soo gaarsiiyey, waana istaahishaan, waa mudan tihiin in aan idin mahad celiyo oon idin idhaahdo waa mahadsantihiin. Ileen man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah. Ninkan Ilaahay u mahad celin, dadkana ma u mahad celinayo. Marka waxaan idin leeyahay mahadgaar qalbiga ka soo go'da ayaan idinku mahad celinayaa. YouTube-keyga maasha Allah meesha uu hadda taagan yahay wuu kacay, idinkaa kiciyey. Inta kala dhimanna inuu kala kaco, heerka loo baahan yahay inuu gaarana idinkaa gaarsiin karo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin meel walboo dunida daafeeda ay ka joogteen.
Tiit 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 tiit. يا سلام.
Ay ka joogteen. Midda kale waxaan usoo noqon doonaa meeshaan xilligii dagaaladii, maxaa la dhihi jiray, duqa Shaarbagaab oo haysta, magaciis ma la sheegi kara, haddii kale waxaa waaye waa la isburbursahaa. Shaarbagaab oo dalkan ka talin jiri waxaa dhacday markay kusoo duudeen Ruushka iyo Faransiiska, meeshaan oo dhan waxaa ka buuxi jiray ciidan. Meeshaan oo dhan ciidanaa ku jirtay. Waxay u ahaan jirtay qalcad ama dhufays ama meel lagu gambaday u ahaan jirtay. Kaamirada halkaas ku aadee, fiiri, meelahan oo dhan waa la dhisi karaa, laakiin in la dhiso waa la mamnuuc. Waxaa la yidhi sidaan ha lagu daayo, sababtoo ah taariikh jiilka cusub hadda soo baxay inay wax ka ogaadaana loogu talagalay. Marka annaga ma Soomaali haddaan nahay, taariikhdii dadkeena halgamayaalka ama dadkeena ee wax ku oolka ahaa, dalka dhiigooda u soo qobi, taalooyinkii dhan waa sii weyne, maar ahaana u gadanay. Hadda waxaa maleysaa dowladdan inay dib u soo celisay Xaawataaki iyo Siidka inay dib u soo celisay, laakiin dalka dad dal walba ama waddan walba, xataa dagaal hadduu ku dhaco, waxyaabaha athariga ama taariikhda waa la ilaaliyaa, waa la ilaaliyaa. Inta meeshaan xataa hadda aan ku aadi doono hadduu Ilaahay kale, meeshaan aa ujeedaan waxay ahaan jirtay xabsi. Waxaa lagu xiri jiray ee dadka, waxaa lagu xiri jiray dadka aa lagu xiri jiray. Xabsi ay ahaan jirtay gudaha ilaa iyo meelahan dhan. Xataa dariishadaasay u gaagaaban yihiin oo ujeedin adiga xabsi u ahaa jiray, ma fahmaysin? Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, markii ay guuleysteen dalkan laga gudbay ee macnaha dagaalkii labaad adduunkan ka hadlaynaa, macnaha wax walba caadi naqdeen, dhismihii iyo degaankii iyo wixii sidoodaa loo dhaafay. Sidoo kale sheekadan meesha ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Mar kale saddexaad waxaan idin dhihi doonaa ciid mubaarak muqadiman meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtaan, iyadoo weliba ay ka dhiman tahay Jimcaha iyo Sabtida ay nooga hartay ciidda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum tayib in shaa Allah, saxa wasalaama. Fideogan halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.